الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Walaalaha sharafta badan ee muslimiinta ah ee adduunka dacaladiisa ku nool, ayaan hore hal isbuuc ka hor ama hal isbuuc iyo bar ka hor barnaamijkan maanta aan halkan u taagana ayaan idiin soo bandhignay codsi masaajidka aan dhex taaganeed maanta u joodaan oo bannaan oo maalinta la riiqayo la duminahayo oo barxad bannaan ah baan idinkula hadalnay. Codsi masaajidka ku saabsan baanan idinkala hadlaynay. Codsiga asaga ahaa walaalo muslimiin oo sharaf badan oo rag iyo haweenba leh oo adduunka dacaladiisa ku nool ayaa soo ajiibay. Lacag $5,000 ayaana naga soo gaartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka walaalaha sharafta badan ee muslimiinta iyo muslimaadkaba leh ee khayrka jecele naxariista badan ee iimaanka ka buuxa Ilaahay ha barakeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala xoolahooda iyo ubadkooda iyo nufuuftooda iyo shaqooyinkooda iyo acmaashooda iyo ehelkoodaba Allah u barakeeyo. Ilaahayna ugu xifdiyo, ha ku dhowro. Xoolaha ay la baxeenna kuwa laga aqbalay, makaankay ugu talagaleenna u galeen, adduun iyo aakharana waxay doonaysanoo khayr ay ku helaan Allah oga dhiga insha Allahu tacaala. Intaas kadib, walaalayaal, walaalaha muslimiinta sharafta badan ee adduunka dacaladiisa ku nool, guriga Ilaahay baa iska leh. Maalintan idinla hadlayna meel barxadoo bannaan bay ahayd. Maantana waad u jeedaan meesha uu marayo xaalkiisa siduu uu yahay iyo xoolaha soo dirteen iyo inta la mid ahba ay ka qayb qaadataba meeshay xoolahooda marhayaan. Meeshii ugu adkayd ayuu hadda gaaroo bilaabay. Qarashkii sidii un baan idinkaga rabnaa, codsigiina sidii un baan idinkugu wadnaa. Walaalaha muslimiinta ee codka iyaga uu gaaro adduunka meelay ka joogaanba si naxariisla waxaan oga codsanaynaa Ilaahay gurigiisa inay u hiiliyaan oo inagu garab istaagaan, inoogu hiiliyaan baan ka codsanaynaa. Hadday hablo yihiin iyo hadday rag yihiinba, nin yar iyo nin weynba, nin walina wixii uu la baxo wax ka horeeyo weeye. Adduunkana way ku garabgeli, aakhare iyo iilkana way ku garabgeli, wuuna ka maqsuudiyo wuu gaari, khayr iyo barako aan la malayn karinna wuu helayaa. Kuwa xanuunsan sadaqada ku daawayu suubanaha yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Kuwa dhinteen ha loo bixi, waa sadaqo jaariya ah weeye. Ilaahay gurigii subxaanahu wa tacaala wax kaa dhumay iyo wax kaa khasaaray toona ma aha. Kolleyba intii wax kula baxday yabooha annaga iyo ay gaadho warka annagana aad baan Ilaahay ugu weydiinaynaa waxay rabaan ee qalbiga maskaxda maanka ay ku hayaan. Inta dhimatayna inuu Ilaahay ugu naxariisto, inta noolla waxay ku doonahayaan oo dembi dhaaf ugu weyn yahay, xoolaha ay ka mid yihiin, ubad ay ku xigo, caafimaad uu ku jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku siiyo. Inta dhimatayna iilka qabriga Alla ugu waasiciyo insha Allahu. Tii ayadee mar haddana qoraxda la taaganahay, gurigana waad u jeeda indhihiinaan idin macallin meesha uu marahayo. Ilahay idin barakay subxaanahu wa tacaala. Si naxariis la waxaan idinkaga codsanaya inaad noogu hiilisaan Ilaahay gurigii subxaanahu wa tacaala dhisihiis, dhismadiisii iyo binayntiisii iyo dhaqaalayntiisa iyo maaragtay qurxintiisa inaad noogu garabisaan iyo dhismihiisaba. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinahayaa dadka walaalaha sharafta badan ee yaboha asaga nala soo gaaray ee codsiga annaga maaragtay u dhega nuglaaday.